Waaynu soo dhaweynayaa kulligiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadallo muhiin ah oo aad raadinayseen ayaan inii wadaa. Daad maanta ay Axad tahay oo annagu aan nasasho iskaga jirno, Soomaaliyana laga shaqaynahayo, waxaan rabaa inaan inla wadaago. Markaa soo aruura, warka exactly ayaan inii sheegahayaa say waxu jiraan, aan waxna lagu darin, waxna laga reebin. Marka aan soo aruurno, asxaabtiinana la share gareeya programka. Ila kulleyba qof kasta oo single Soomaaliya asxaab waa leeyahay, bilaa asxaab ma tiida. Halkaana lasoo wada galo. Kolleyba Maraykanka hadda iyaka duhur waa u taha malaynahayaa, ama 11 o'clock waa u tahay, depends magaalooyinka ay joogaan ku kala xiran tahay Soomaalidu. Marka waan isoo dhaweynayaa kulligiin. Programka la share gareeyo, waa bilaabeynaa. Muusika male, wax ma lahan, waana idinka qoslisiinaya. Anigu markii aan yaabo oo waxaan la yaabay ay jiraan, waa qoslaay, moogta, waa yaab. Ma fahamte? Soomaalidu inay dad jiran yihiin qaarkood, dad baa iskaga jira aan u malayno inay caafimaad qabaan, moogtihiin. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaanba waa idinku salaamhayaa. Iid mubaarak, iid mubaarak. Maanta bisha waa 2, waana weli Soomaalidu iid iidiya weli lagu jiraa, waa maalintii labaad oo Carafa. Marka waa idin salaamhayaa kulligiin meel allaale iyo meeshaa joogtaanna. Ilaahay ha idinku ilaaliyo, ha idinku caafiyo. Waxaad ku farxdaan mee waxaa ka naxdaanba Ilaahay inima tuso. Waxaan rabaa inaan la wadaago Soomaaliya maxaa ka socda. Marka programka Soomaaliya intaana dhex gelin, waxaan rabaa tale inaan inii dhiibto. Wiil yarow waxaa jira iska kay dabagalay oon u malaynayo waddamadan Yurub uu joogo, waddamadan Yurub Orobeya la isku yiraaho, ila Ingiriisku waa ka baxaye. Wiil yaroo joogo waxaa jira YouTube-kayga iyo Facebookyadayda intuu gurto, maalin qoryo igu xambaara, maalin rasaasta geeska iga dhiga. Wiilku waa wiil Isaaqa, waana wiil Habar Jeclaana. Waa wiil aan la yaabay oo markaan masawirkiisi tusay magaaladan Ingiriiska, waxaa la yidhi waa inan yaroo cod haween le, soo maahan? Saari waa kana, codkiisa waxba igama gelinaan iriya, waa kana. Saari wiilkaan ma iga qabsanaysaan mise waa ka shaqaystaayaan iri. Waa lagaa qabanhayaa ayaa la yidhi. Ilaa hadda haddaa YouTube-kayga aad intaad kala soo baxdaan, share aad ku samaysaan oo aad damacdo inaad qof kale u dirtid, block ordaayo i dhexgeliyo dhudhudhudhudhu ou leeyahay. Laakiin qofka iga fiirsanaya YouTube-ka problem ma qabo, laakiin qofka isiraa share garay wuxuu geliyey blue, aniga dhan way dhadhaqaajinahayaa. Maalinna wuxuu is waa kana afri magaciisa waa hayaa, meeluu iigu qoran yahay. Waxaa inii soo dhigahayaa YouTube-kan caawa, inii soo dhigahayaa markaan soo galo. Sababtoo ah wiilku waana qaataa hadaladayda, waana reer Waqooyi, waana nin Habar Jeclaaha la yiri oo Siiraanyo maal dhahayay, odaygii madaxweynihii hore oo Somaliland ayay qaraaba yihiin oo isku jilib hoose yihiinaa la yiri. Marka wiilkaas haddaanan iska qabanin ama Soomaalidu aynan iska qabanin, is it a big deal? Markee sababtoo ah wiilkaasu lacag baa wuxuu ka qaataa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii isku sheegahaya oo maaragtay Habar Jecle oo codka orgigaalo ha dhahayo markuu hadlaayo, lacag bay dowladdu siisaa. Marka wuu isoo ataagay, laakiin waa iska celin doonaa insha Allah biidn Illahi alkariim. Dhaaxa waa maqlaysaan sheekadayde inaan iskaas haddaan iska celin waayo adduunyada waxaan qurbe ka joogaba nothing waayo, soo maa? Bakee wuu ka hari waayey, magacyadaydii uu ka tirtiray, YouTube-kiisoo gashaday, YouTube-kiisa ay soo saaraan. Waa asaga iyo laba nin oo kale meelaana uga soo haraya. Qofkii raba ha share gareeya, ha qaato, laakiin magacayga lagama tirtiri karo abadanba. Qandaraaska kambaniga aan uga jiro uu ku qoran yahay magacayga, ninka ka tirtira is up to you. Anigu hadda waa u sheegay, waana iska qabanayaa yarkaas. Marka cajaladaygii oo dhan buu wadaaleeyey oo gabadha hadda isoo wacday maanta beenaan u malaynahay, dadaan intaan u share gareeyaan Galmudug u diray. Marse waxa la leeyahay nahadha waa maxay waxa kugu jiraa layidhi bubububuada uu ku hayaayo. Waan aqaanaaya iri qofka waxaa sameeyey, laakiin adinku ka fiirsaday straight away YouTube-ka waxba kuma uu samayn karee. Waa markii share-ka a qaadanaysid. Waana soo reebahayaa, meel baan kusoo reebahayaa markuunan iga filanaynin. Tii ku dhacday wiilkii Kenya joogay, mid asaga ka daran oo saddex jeer ka daran ayaan ku dhufanaya. Waana ogaan doontaan, waana maqli doontaan. Marka waa idin soo dhaweynahayaa, soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamahayaa. Iid mubaarak, iid mubaarak. Waxaan rabaa horta inaan inila socodsiiyo, ayaan horena waa inii sheegay, laba wejiba annaka haddaan Soomaali nahay waxaa noo muhiina.
Horta odayga wuxuu nagu soo dejiyey waa la socotaan oo qurbajoog uu kusoo dejiyey, laakiin wax sii soconaya maahan. Wuxuu yidhi haddaanoo kale waxaan ku dhashay Calicaliyo, waa faamiligaygu inay warqad invitation iisoo diraan ayadoo xuduntaydu ku tuugan tahay Radio Marino hoostiisa iyo xaafadda guriga Cali Caliyo ministerka uu deganaa inta u dhexaysa. Bal waxa ninka uu ku hadlahayo, anagoo Muqdisho ku dhashay, wuxuu yidhi invitationa laguu soo diro. Aniga maahana, everybody. Sweden dadka tigidhadii waa ka wada khasaareen. I don't know kambaniga Turka inuu usoo celinayo, barkay wax dadka shacabka ka yimid maaha, waa wax Soomaaliya ka yimid. Wuxuu is yidhi waari mayside, war ha kaa haro oo qurba joog aad canaadid, laakiin wax dhaqdhaqaaqahaya male. Farmaajo arrintiisa anigu hadda caayi maayo, laakiin the realitygan in kala hadlahayaa. Farmaajo boorsadu waa u xirxiran tahay, iga gura galabtay anaa war inii sidee, boorsadiisu waa xirxiran tahay. Iid mubaarak maama Axmedow, iid mubaarak. Boorsadii waa xirxirtay, waa kow wejigaas. Wejiga labaad wuxuu ku dadaalay shirka Galmudug inuu lugta mariyo. Horeyna waa inii ku sheegay. Salaamu calaykum Xasan war Xasan, waa ku salaama maama. Wuxuu damcay inuu lugta mariyo. Maxaa dhacay marka? Horta 15-ka Galmudug waa la tegahayaa, weji cusubna waa lagu soo dhaweynahayaa. Ile shalay dadku waxaa iska dhici karta markay aadan Soomaali oo dhan aadan ku marti qaadin iyo gobolladoo dhan, barbarashinka ayaa kugu yaraanaya, waa la socotaan soo maaha? Marka markaan reer Galmudug waa diyaar, waa fahmeen ulajeedadu intay tahay, cadaduna intay tahay waa fahmeen. Marka Dhuusamare waa lagu dhigayaa soo dhaweyntii gobolada, waxaana ka soo baxaya maamulka iyo go-aanka la isla gaaro oo weliba xisbiyaduna ay ka qaybgeli doonaan, iskuguna tegi doonaan qabiilooyinka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jareer iyo Jileec. Waa la wada istaagahayaa meesha, lugtaa la wada dhigahayaa Dhuusamareeb. Xoolihii ayaanta hore la geliyey 10 laabkoodaa la keenahayaa maantayna, waana isi sii diyaariyeen. Anaaba inii sheegahaya, maanta bishii waa 2, maxaa ka dhiman 15-kii? 13 beraa ka haray. Waa diyaar. Go-aanka iyo maamulka Soomaaliya lagu dhaqi doono ayaa ka soo baxaya, iga qabta taas. Waxaan kaloon inii wadaa, doorashada waddanka waa laga qabanhayaa sidoo raba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma noqonayso. Caadqaadatayaashii oynahay qof iyo cod, qof iyo cod ma ka socoto. Qof iyo cod Dhuusamareeb waxaa ka soo baxaya, anigu intiiji baan iniisii sheegaya, ayadoo la gaarinan kuusii hormarinaya, saan kuugu sheegayna u dhacaysaa. Dadban sidii asaga uu ku soo baxay similar ayaa la dhigahayaa, laakiin waxaan inii hubaa Farmaajoba 2 February gaari maayo. Boorsadu waa usii xirxiran tahay. Ana hadda inii sheegaya barkay waa ceeboobay. Xasan Cali Khayre oo anigu aan ku noqday mucaarad aad iyo aad u weyn, maanta halkan waa ka raaligelinahayaa. Hal wax keliyaan ku raaligelinahayaa. Waxaa la yidhi adduunyadan nin saaxiib la yidhaaho ma jiro. Xasan Cali Khayrow, sirtaada inay adiga kugu koobnaato wax ka feecan ma jirto. Cajaladaa laga duubay iyo qolkaa loo geliyo niman murursadaha ilmaadeeradiisaa duubayoo Farmaaja habeen kasta la dhegaysiin jireen. Xagga iga dhigeeda, xagga iska dhig ayadana. Saaxiibada aad adduunyadan wax saaxiib la yidhaha ma jiraan. Saaxiib waa kii labada lugood ku jiraa mar kasta. Taas waa inaa ogaataa Xasan Cali Khayre. Experience ha kuu noqoto haddeertaan. Mulki Cabdi Jayta, waa ku salaamay ina aabbo, aad baan kuu salaamay. Waxay kuu noqonaysaa oo expire oo aad anigu aan uga xumaaday, aad iyo aad aan uga xumaaday waxa lagugu sameeyey walaalkay macaano. Waana kaa raaligelinayaa 100%. Anaana ku dhahayo mucaaradkii ugu weynaa laheed waa aniga. Sida lagula dhaqmayna sidii bil-aadan loola dhaqmo ma ahan. Waana ku raaligelinayaa. Saaxiibka oo hadalkaada aad ku aamintay ayaa ku kashifay, soo usii waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoos dhigay. Marka saaxiib ma jiree, waa inaad three face leedahay. Saaxiib kastoo nin aad la tahay, the realityga inaadan uga sii degin. Waa haddana problem ma leh. Wax alaalay wixii maxkamada la maraayo waad maraysaa, waddankan waa iska soo sharixi kartaa. Nin Soomaaliyadaa tahay, nin kuu diida oo kaa hor joogsan kara ma jiro. Laakiin waxaad og tahay inaad wejiyaal badan madax maxkamad aad ku maraysid oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu kula mari doono oo keligaa aadan noqonaynin. Haddii keligaa aad ku noqoto, annaku ballan waxaan qaadaynaa haddaan magaca Hawiye nahay inaanan maxkamad lagu istaajinin, laakiin adiga iyo Farmaajo waa hor istaagaysaan. No way, no way maahano. Wallahi bilah hada istaagayna, madaxweynihii aan dhaarinaan istaajinaynaa maxkamadda. Annaku adiga dacwoba kuuma qabnay. Annaga Xasan Cali Khayrna ma dilina, Farmaajo aana dilay. Waa markaa runta iyo realityga in kala hadlaayo, international communityna ay og yihiin. Waa taas. Muhiimkuna wuxuu yahay doorashada waa la dhigahayaa, doorasho dadban baa la dhigahayaa. 10-ka sano hadda soo socda Soomaaliya inta laga xisaabahayo waqtigay qaadanaysaa. Dad waxaa la qorihayaa, dowladda cusub ay samayn doontaa.
Soo dedejiya ilaa miyi, ilaa magaalo, ilaa tuulo tutuulo, dadka in la wada qoro, computer isha laga qaado, faraha laga wada qaado, suulkana laga qaadaa la rabaa. Ninka isku daya inuu meel kala tago, automatically Soomaaliya waa kasoo dhex boodahaya hadduu waqooyi taga ankay. Taasna waa inii hayaa. Ma waqtiyadan dhow ma umalaynahayo, laakiin insha Allah waa arki doonaa. Systemkaas ankay waa ku jiraa oo Galmudug arrimaha looga hadli doono ayay tahay in Soomaalida qurbajoog iyo bannaan joog. Marka anigu maantay qof aan la hadlaayaan waxaan ku iri, qurbajoog haddaad u baahan tihiin, aan idhi, waxaad ka tira koobi kartaan wadamada Yurub ay buuxaan, city councilka ay degan yihiin, xaafad kasto ayaa la weydiinayaa inta Soomaaliya oo degan iyo dhalashooyinkay kala haystaan. Markii halkan waxaa jooga dad Norway ka soo qaxay, dad Jarmal ka soo qaxay, dad Sweden ka soo qaxay, dad Faransiiska ka soo qaxo baasboor Faransiisa wato. Anigu waxaana fahansaneen magaaladan Ingiriiska. Horta anigu waa meeshii ugu horreysan soo dego, laakiin waxaan leeyahay, maxay dadku la qaxaan markay dhalasho waddan ka wataan, ay ka shaqaysan karaan, ay muwaadan waddankaas ay yihiin? Maxay la guuraanay la qaxaan oo baas ilaa cayrta intaa de ilmahooda ku qaadanayaan? Norway lacag fiicanay siisaa, Sweden lacag fiicanay siisaa, Denmark sidoo kale. Ingiriiska waxaa laga dhigtay, aan ku leeyahay, meel malaba oo shinni aad u malaysa inay ku ilmo dhalayso, shurururuq. Waa soo wada qaxeen Soomaalidii markay baasbooradii soo qaateen. Kuwaas yaa kasii daran mataqaanaan oo Soomaalida? Waxaa kasii daran kuwa ku nool East Europe, dadkan faqriga, maaragtay, Albaniya, maxaa la yidhaha, Rumaniya, wadamada maaragtay East Europeanka, kuwii Ruushka ka go'ay, ex Yugoslavia, wadamadaasoo dhan ayakuna waa qaxeen. Gurigaana dadra maanta la ii caddeeyo kor iyo hoos, waxaa lagugu caddaynaa 200, raqiis. Ingiriiska haddaan ka wacdo nin Jamaican oon dhiraa ii cadday, wuxuu ku leeyahay 400 ma isiinay iyo 500. Marka walaal, shaqadu waa saas, lacago badanay ku qaataan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isku dayay isaga iyo Fahad Yaasiin inay laalaab ay galaan oo corruption ah, ay weliba lacago ku bixiyeen. Waa u hagaagi weysay. Albaabkii koowaad waa soo xirmay, kii labaad haddana waa laga laabtay, dhinaca Qaramada Midoobay galeen, ilbaabka ordayaa lagu soo dhuftay. Been inii sheegi maayo, geed caada qaadataa waxaa u dambeeyey ninka dhan oo ambashadoorka u ah UK oo Soomaaliya fadhiyo, uu yidhi, waa rune Maxamed Cabdullaahi Farmaajo alloo yaa ogaada ninkaas Ingiriiska lacagaa la siiyey. Caawa iga qora, darkee dad important oo Ingiriis ayaan la hadalnaa. Waxaan nidhi annakoo badan, maxaa ku kalifay inuu kelmadahaas yidhaaha ninka dhan oo ambashadoorka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya? Nidhi hadduu saas yidhi waa qaldan yahaa la yidhi. Soomaaliya dastuurkeeda 4 4 sanaa ku qoran, nin ku darsan kara iyo nin ka yarayn kara male. Marka waxaan inii hayaa Farmaajo inuu qaxayo oo uu joogaynin oo February uuna sugaynin oo cararhayo, laakiin loo sheegay meel kasta uu ka taga Yurub in looga daba tegahayo oo aan la dhaafaynin. Marka doorasho talku waa ka dhacahayaa, wada xisaabtan waa imaanhayaa. Barkee Xasan Cali Khayre, sida aan siyaaso hoose anaku aan ku maqalnay, waxaa la yiri Farmaajo wuxuu diidaya in lala xisaabtamo Xasan Cali Khayre. Barkee sababtana ma aqaano taas. Khayra wuxuu sheegahayaa markuu tago shirka 15-ka wuu ka qaybgelayaa shirka ka socda Galmudug. Waa reer Galmudug, Ceelbuur buu kasoo jeedaa, Hobyuu kasoo jeedaa. Xasan Cali Khayre waa nin reer Galmudug, dhulkiisana waa lagu soo dhaweynaya. Taas iga qora maanta. Laakiin raggii asaga fayle gooyana way is arkahayaan sidaa aan inii sheegahayo. Dadba wuxuu la yeeshay confidence, saaxiib bay ahaayeen, way sheekaysteen arrinta Farmaajo say u socotay iyo wuxuu damacsan yahay iyo odaygan Jabuuti jooga sidiisoo kale inuu keligii talyo noqdo oo kursiga kusii waaro ayuu rabay. Waa tii uu dhahayay Jabuuti waa aragteen madaxweynaha Jabuuti heeray gaareen, laakiin dowlad afar afar sano isbedelaysa goormaa heer la gaarahay? 4 sano waa badan tahay. Anigu afka Farmaajoan ka haya, adinkuna aad ka haysaan. Xasan, ninka lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi Farmaajo 4 sano wax badan baa lagu qaban karaa, wixii oo u qabta Soomaaliyana waa lagala xisaabtamaya. Horta taas waxaan leeyahay, hurdada dheeraysta, laakiin indhihiinu ha soo jeedaan, ha isku wada xiriirnina, la socda say waxu jiraan. Marka doorashaduna waa dhacaysaa. Khayre maxkamaduu tagahayo keliya ayaa muhiim ii ah. Warqadda waa la siiyey Khayre, Farmaajona waa haystaa. Ogaada, Fahad Yaasiin noo haystaa, magaalada kama bixi karo. Marka waxaa la galay in wadamada Maraykan gabdho oo asaga qaarna la dhashay Fahad Yaasiin, qaarna eedadiis aabihiisa la dhalatay ay dhashay, qaarna habaryartiisa dhashay, ayuu wuxuu keenay inuu batroolkii iskaga qoro sida guri isaga uu leeyahay. Hal qof oo Fahad Yaasiin ka socdana ma gelahayo. Batroolka la danaynahayo oo boqolaalka sano dambe soo socdana waa Galmudug. Ilaa Galmudug ay go-aan ka gaarto sida ay rabto khayraadkeeda inay ka yeeshana, nin ay kala tashanaysa male, walaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynea, Walaa Fahad Yaasiin walaa Qadar. Reer Galmudug baa leh, reer Galmudug ayaanan og dadka wakiilka ah. Dowlad madax bannaan iyo wasiirro madax bannaan ayna shaqo ninkan gabdhaha tilmaamsaday ayna shaqo ku lehna waa loo samaynhayaa. Horta geedda rucdhaha taasaan ina leeyahay, ama walaashiisaa ku qorto, ama in adeertiisaa ku qorto, ama in abtidiisaa ku qorto, waxba kama socon hayaan wixii Fahad Yaasiin oo magacaabay. Galmudug baa iskale, waxay tiraaha ayado ayaa soconahaya. Hadday yidhaahaan reer Galmudug no, anaaba maanta kuugu hadlaya afkooda, waxaa la yidhi "I'm so sorry" aa la yidhi, ma aqaan forsa meelo kale iyo badweynta iyo muu ka hadlaa la yidhi. Taasna xabsiga u socdaa oo loo talxiilahayaa. Qaraxyada Soomaaliya ka dhacay asaa Qadar ka keenay. Diyaaradda Qadar oo Afisyoone timaado daroogada keenta ayaa lagu soo qaadaa qaraxyadii Soomaaliya ka dhacay oo ilmo islaameed oo masaakiin oo Soomaaliya lagu baabi'iyey. Axmed Cabdullaahi, waa ku salaamay maama. Aa lagu baabi'iyey, ma fahamteen? Marka ulajeedadu halkaasay maraysaa. Waxa rasmiga oo maanta la hubana waxaan leeyahay Qorqor wuxuu u socdaa waddanka Turkiya, transit u yimid magaalada Muqdisho oo iska 6dii biloodba control ah oo iska caadi. Ninku markuu madax noqdo xoogaa waxaa kugu furmayaa war badan iyo frustration badan iyo ma aragtay waxyaalo badan ah qofka biniaadanka ku furma. Mar haddii meel yar aankee masuul lagaaga dhigo, dhibkaa ma yara, moogtahay. Marka waxa waaye control oo asaga iskiisa oo jeebkiisa u socdaa. Insha Allahna waa joogaa waqtigaasna, wuxuu soo dhaweynahayaa dadka imaanahaya, ma aragtay, oo kasoo qaybgalaya 15-ka Galmudug. Marka reer Galmudug waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo waa gaarteen, arrintiinaa socoto. Mid kalena waa sheegahaya, halkaanaan rabaa inaan kala hadlo dad Habar Gidirta ah, cid ku dhex jirta Habar Gidirtaan rabaa inaan la hadlo oo la yidhaha Sacad, Sacad, Sacad Habar Gidir ayaan rabaa inaan la hadlo. Horta caada qaata inaad tihiin oy Sacadu ka dhammaaday waxgaradkii aqliga lahaa. Allaha u naxariista Janar Caydiid, shalay waxay ahayd maalintii uu dhintay. Intaa isku timaadeen tacsiimu u samayseen, xoogaa qur-aana mu akriseen? Waa la xasuustaa, xasuusta Ilaah baa raalli ka ah. Qofkaada si aadan ku iloobin ya inaad qur-aan u akhrisataan oo culummada iskugu yeertaan. Inta aad raadinaysiin ra'iisul wasaare 3 bilood iyo 21 beriya intaad raadinaysiin, Sacdow, anigu ma aqaanee, ma reerreeb baa inila kusoo koriyo ood cuni jirteen firiciinni hore? Anigu ma aqaano. Markaan Cabdalla Caw reere ka saaro, waxaan leeyahay wixii ka dambeeyey, dhashii ka dambeysay, walaalayaal, ma reerreeb baa soo cuni jirteen? Anigu waxaan ogaa dad geesiyaala inaad tihiin, dad goba inaad tihiin, dad xininyale inaad tihiin. Goormaad isku bedesheen gunta tuugsata oo reerreebka dadka kale ka tagaan gacanta hoos dhigata? Goormaa Sacad noqday? Sacadow, halkaan waxaan ka caddaynahayaa oo igu wallaahi oo igu bilaahaya, maalinta aan ka maqlo nin Sacadaha ra'iisul wasaare 3 bilood iyo 21 beri raadinayo, maradii hooyadaa kuu gelisay, ama wadaad ahow ama nin waxbarto cilmiga ahow, waxaad rabtid ahow, Ilaahu tagsiilo kale aad iska ahaataa sida Farmaajo, ballan Ilaahay waxaan ku galay inaan marada inka dhigo. Aniga keliya ma ahaane, inta qurba jooga oo Sacada oo joogta inayna inii kala haraynin. Anigu gunnimadaas cidda Sacad kuma ogeyn, laakiin waktigii dambe waxaa soo baxay rag badan oo tuugsada oo isdhiibo, wada rufyaan oo Sacada oo gunta qaata. Marka Sacadoo, waxaan ku leeyahay gunnimo Habargidir oo dhan laga waaya markay Sacad ugu soo aruurto. Sacadu waa gun. Anna ballan Ilaahay waxaan qaaday oon Ilaahay ballankiisa iyo axdiisa ku galay, ninka Sacadoo 3 bilood iyo 21 raba inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdo oo tuugsanahaya oo magaceenna baabi'inahaya, sinjiyadeenni horena baabi'inahaya, ya anoo Cabdulaahi Ciise kasoo jeeda iyo ka hor rag wada qaali oo Cabdulaahi Ciise kasii horreeyo oo wada dhintay, Ilaahay naxariista janna firdowsaa siiye, wallahi anan ka yeelayn. Marka ninka Sacadoo tuugsanahaya oo villada Farmaajo hoos jooga, kabaqaad u noqo. Habargidir waa laga waayey. Sheeko waxay soo gaartoo la yidhi Sacadkiyaa meel la dhiga la weysan yahaa la yidhi. Cidihiina Facebooka ku jira haddaan u sheegahaya, maalintaad ku maqashaan nin Sacad oo magaca Hawiyada kula wadaaga, marada waa ka siibi kartaan, dhogortaad ka dhigaysaan. Anna geeskaygaan waxaan ka dhigahayaa sow kusoo koray, meeshuu soo maray, muxuu soo bartay, macalinka dugsi kow ahaa, iskoolka xagguu ka bilaabay, dabeecaddiisay dhaqankiisu yay ahaayeen, meeqa caruurow leeyahay, waxyaalo badan ayaan banaanka soo dhigahaya. Allaha allah hadduu yahay Sacadow, be careful ka ahaada tuugsashada aad tuugsanaysaan oo aan ogaanay baahida aad qabtaan oyna Habargidir qabin. Maxay tahay? Meeqaad Galmudug madaxweyne ka soo ahaydeen? Ma annakaana baahi tirteen? Ma qof reer Galmudugaha wax u qabateenaa jira? Marka waxaan leeyahay ciddiina Sacad, Ilaah baan ku dhaartay inaan layga kari doonin ninka Sacad oo isku daya inuu raysal wasaare matanta wasaqa oo dhiig leh Ninka ku fadhiista ama raadiya, wallahuna magaciina Sacad dilayn, asaa la dilahayaa maahane, wallahuna Sacad dilayn. Wuxuu yahan sheegaynaa. Hadduu tuug ahaa ankay qarin mayno, hadduu alkulista yahay ankay qarin mayno. Ballan Ilaahay weeyaan. Bal Sacadow, isu soo bannaan dhig. Waxaad tiraa ra'iisul wasaare 3 bilooda, 3 bilood waayo waxa laga hadlaayo iyo 21 beri aan ra'iisul wasaare. Baahidaa qabta maxay tahay ninkaada Sacad oo raadinaya ra'iisul wasaare? Ma waxaa rabtaa shacabka Soomaaliyeed inaad dhacdo? Ya berina lagu yidhaha adaa dhacoo furtay, adaa wax dilay, adaa wax qarxiyey. Maxay tahay oo Farmaajo maalin kasta u leeyahay ciddaan Sacad iimaankii ka tageen oo waa i tuugsadaan? Afka Farmaajaan ka hayaa aniga, qof bil'aadana ima dhihin, laakiin Farmaajo afkiisaan ka hayaa. Waagow Galmudug inuu ku yimid oo odayaasha Sacad oo la fadhiistay, gacanta ii wada horsadeen uu yidhi, dowladnimaya ayaka waa kala dheer tahay uu yidhi, baas lacag yar la siiyo waa iska sii socdaan sida xoolihii uu yidhi. Dadkaan dowlad maahan buu yidhi, dadkaanu ma raadinahayaan daacad iyo cadaalad, ma raadinahayaan, lacag yaroo gunaha loo duuro ay rabaan odayaasha Sacad uu yidhi. Ani ma dhihin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yidhi. Nimankii Sacad uu kula kulmay Dhuusamareeb ayuu ku yidhi tuugsasha kulli gacanta ay wada hoos dhigeen uu yidhi. Wadanima xaggee taallaa uu yidhi, ciddi Sacad waa tuugsanaysaa. Marka anigu Sacad waxaan ogaa dad gobe inay yihiin, dad durriyaddii Cabdalla Cawareere ka yimid inay yihiin, inay Farmaajo gacan hoose habeenkuma aanan seexan. Maantana asagaan ka haynaa. Sacadkiyaa laga dhammaan waayo. Xalay villada mar wallaahi aan kala hadlayo qof villada ku dhex jiray, wuxuu yidhi sacadkiaan ka dhammaan waayo uu yidhi, qururuftii ayaa ciddi Sacad iga dhaafi weysay uu yidhi. Sacadkiyaa waxay ku waasheen ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare. Villada dhexdeedaa la iga yidhi, wallaahi villada dhexdeedaa la iga yidhi Sacad inuu ra'iisul wasaare ku waashay. Marka anigu waxaana fahamsaneen ra'iisul wasaarahan Xasan Cali Khayre ka kacay waa in la geeyaa nin in adeerkiisa oo murursadaa oo jilib kalaa. Meeshaan waxa laga hadlahayo waa bilo xaq iyo xaquuqna waxaa u leh kursigaas murursadaa u leh. Ninka magaca Hawiye sheegto is-ijaafeeyana halkaanaan u fadhinaa, Facebook Live, YouTube Live, adduunya o dhanaan u fadhinaa, waana caynaynaa qabiil kasta oo Hawiye ka dhashay. Horta kuwayga dhaafi maayo, laakiin Habar Gidirta kale meelaan kusoo ogaaday waa cidda Sacad. Wax saas u ordaayaa layidhi. Xalay la ii sheeg, villadii ka dhammaan waayeenaa la yidhi. Mururuf, mururuf, mururuf. Maxaa baasoo villada inii ku jira? Sixirada, maxaa la dhahaa, geedahan, maxaa la dhahaa, qubada meesha dhooban oo wada sixirkaa, maxaa ini dhex dhigay? Farmaajo qofka ugu taga Villa Soomaaliya waa sixran yahay, you know that. Maxaa ini dhex geliyey? Qubo, balaayo, sixirow, habar nolosha ka dhacdoo sixir samaynaysa. Soomaali intii wax sirxaysaa la yidhi waa laga keenay Dhoobey oo dhan, waa laga soo raraa la yidhi, diyaaradaa lagu soo qaaday, adaacaddaa laga soo dejiyay, villaday ka wada buuxaan. Sixir Soomaaliya wax ka qaadi mahayo. Waa waddan islaamnimadu iyo diintu ay ku badan tahay. Qofkuna hadduu Ilaahay believe garaysan yahay, wax laga qaadi karo iyo wax lagu samayn karo ma jirto. Ninka aaminana waa qabanahaya cudurkaas, sixirka waa ku dhacahaya, asagoo ku dhacaya barkay waan qof aan diin lahayn. Qofka ma aragtay sixirka aamina oo yidhaha sixir, sixir, waa kugu dhacaa aakhirka. Allahuma najeyna. Wax kasta waa laga cudublaystaa ayaan ku leeyahay. Marka nimanka Sacad oo villada ka dhammaan waaye oo digsiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leefahaya, intay gacanta mariyaan adaa ku haya, wallaahi bilaahi iyo tallaahi meel xunaad ku dambaynaysaan. Waana ballan Ilaahay aan ka qaaday inaan maryaha inka daadiyo. Anigu Sacad guna ma ogeyn. Sacad magac leh oo sharaf leh ayaan aqaanay, oo isla weyn, oo intaas ka qaalisan, oo dhallinyaro wada mutacalimiina Soomaaliya oo lasoo bixi jirin qurbaha usoo wada baxo wax baranahaya. Goormaan noqonay Farmaajo digsigiisa inaan leefno asagoonan jaamacad ka bixina? Waxaa lagu yidhi jaamacaduu ka baxa, asoo tagsilaha waxaa lagaaga dhigay shirkado adduun iyo siyaasad inuu isku xiraayo, shahaadooyinka uu soo gatay Farmaajo. Maxaan ka hadlaynaa walaalayaal? Wax laga hadlaba meesha ma yaalaan. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkaan ka hadlayno, qof kale maaha. An education weeyaan. Anigu waxaan hubaa waa naag geesiyada Mareexaanoo waraan inii hayaa. Haddaad magac iyo sharaf doonaysaan, naagta magaciina mar kasta kor u qaaday waa Idil Farmaajo. Xildhibaanad ka dhigta geysta, xoolihiina inii soo dhicinaysaa. Tuuganimada iyo qiyaamadii walaalkeed idinku sameeyey gabadhaasaa idinka tirtiri karta. Ilaa hadda waxay u taagan tahay Soomaalinimay u taagan tahay. Waay waa walaalkeed, hooyadeedii aabaheed dhaleen. Markee waxay og tahay wax annaku aanan ogeyn. Qofna intuu idaacad soo fadhiisto ma kacaynahayo walaalkii. Marka waxaan leeyahay Mareexaan, gabadhaas waa inku bannaan tahay. Idil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah waa inku bannaan tahay. Waxaan ka xumahay keliya inay naag tahay. Waxay ugu fiicnaan lahayd ayadoo nin oo laba xiniyood ah oo maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah. Waxaan isleeyahay heeray gaarsiin lahayd ayadoo nina, iska dhaaf ayadoo naaga la celcelinahayaa hadde oo xaqa iyo xaquuqda ka hadlaysay. Marka ayadaa og wax kasta waa inka badidaa. Laakiin anigu maanta waxaa halkaan usoo fadhiistay inaan inii sheego Farmaajo boorsadiisa inay xirxiran tahay. Ama ku farxa Ama ka naxa, adinka ini jirtaa. Laakiin wallahi inaana been ii sheegeen, wallahi weligay beentaa inii sheegay maa wixii dhicin. Waxaan sheegaa waa run. Anigu boorsadiisu waa xirxiran tahay. Hal kelmad ayaa laysku hayaa: warqadaha ay UN tu keentay oo maxkamadaha Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayrey ay ku tagayaan. Farmaajo dad buu aruursaday. Haddaanan u sheegahayaa ciddiina murursaday. Farmaajo wuxuu gatow lacag siiyey in allaalay intii baarlamaanka ku jirtay oo xildhibaan ahayd, si ay ugu markhaati kacaan inuuna Farmaajo uuna lug ku lahayn. Ayuu lacagtii shacabka iyo dhaqaalihii iyo lacagtii laga xaday, maaragtay, Khayre wuxuu xaq u lahaa xafiiskiisa dokumentiyaashii ka yaalay, waraaqihii ka yaalay inuu soo qaato ayuu xaq u lahaa. Nin kastoo adduunyada la casilana waa in weyn lagu casilo uu leeyahay. Waxay maanta ogaanay inaan ninkan la casilin, laakiin loo qayilay oo qaad loo cunay. Waxaan inii sheegahayaa, Mursal waa qayilaa. Bal Ilaahay idinku dhaarshiye fiiriya, ku-xigeenkiisu waa qayilaa oo baarlamaanka fadhiya. Farmaajo waa qayilaa, waa loo qayilay ninkan. Ragnimadii xiniyihii u geyn weysa maahani. Waxay rabeen markay qayilaayeen ay ku tashadeen Cabdi Xaashi inay mooshin ka diyaariyaan oo la tuuro. Waa maalintii Waqooyi oo diyaarada wadata ee Maxamed Cabdullaahi korka uga soo tuuri lahaayeen bambooyinka. Aan ku leeyahay, oday waayeela oo wadaniya oo Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo la wada yaqaano oo Muqdisho weligiis 25 jir oo ahaa markuu Muqdisho imaanayo, odaygaad arkaysaa. Ilaahay ha barakeeyo asaga iyo awlaadiisa, wuxuu awoowo u yaho dhan ba Allaha barakeeyo. May fahamteen? Markaasu wuxuu yidhi odaygaana Mursal Mudde iyo Mursal ha la iga tuura, Cabdi Xaashina waxaa ka diyaarisaan. Waa kelmadda Farmaajo, may fahmaysaa? Xasan Cali Khayrana naaga xildhibaanaha ku jira. Khayrow, anigu mucaaradaana waa kaa soo horjeedaa, laakiin markii saan lagu yeelo xoogaa waxaa la yidhi nin hilibkiisa afka loo gelinayo ma jiro. Lacag baa lagugu qaatay, naago badan oo aad ku tashanaysay oo golaha baarlamaanka ku jiray iyo rag badan oo saaxiib buga kuu qaatay oo caloosha kaaga jirana lacagaa la siiyey. Marka hore Mursal waa diidaa la yidhi. Waxaa la yidhi, "Meeqaad rabtaa?" Suu yidhi, 2,500,000, madaxweyne. Dhag waa loo tiriyey. Mursal waxaa lagu qaadahayaa xisaabo xil male lacagta uu Soomaaliya ka dhacay oo ka bixiyey oo shacabku ay iska leeyihiin. Waana ogaan doontaan adiga. Marka Khayre waa loo qayilay. Farmaajon inuu u naxay maleh. Mareexaan dhexdiisa uu kala jebiyey oo afka isku geliyey oo isku diray. Ogaadeen, waad aragteen. Hawiye iskaba dhaaf, baawuru intuu korka naga saaro annaka dhan laamiyow naga dhigay, laami laamiyaa u noqonay. Saas intuu noo seexiyey oo nagu shiida laamiyadii, soo hadhowna miino intuu soo qaaday oo kaamirana kor naga suro nagu qarxiyey. Marka Hawiye waxuu yaalaaba iskale. Hawiye xiniyuhu ka gooyey. Shanta xiniyooday lahaayeen, hadda saddexaa maqan. Hawiye labaa hartay, labadaasay maanta ku taagan yihiin. May fahamte? Marka I like it. Cabdirashiid Cali waa arkay, waxaa soo dirta waa sax weeyaan. Marka annaka hadda waa kaas meesha nala ku daadiyey, waa badweyn aan ka dabaalanayno, soo ma aragtaan ciddii Naawiye? Marka waxaan leeyahay, anigu ma dhahayo ha loo danaanta Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre respect qofuu siiya male, laakiin maanta waxaa jirta rag baa u tashaday. Runta markaa inii sheego oon kaftanka ka baxo, waxaa loogu tashaday nimankaasu lacag bay qaateen, waxayna noqon doonaan, maxaa la yidhaahaa, markhaati in dadka wax dilay iyo everything. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu mahad celinayaa Xasan Cali Khayre. Ilaahay ka sokow wuxuu mahad u celinayaa waa Sanbaloolshe. Markee wuu ogaa meeshuu fadhiyey raggaanu waxay samaynahayeen. Wuxuu ku markhaati furi karaa asaga iyo niman badan in hadalka in Xasan Cali Khayre keliya uuna ka imaano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la qabo. Laakiin haddii maamul Soomaaliyeed in shacabkii la rabay in la maamulo oo lacagtooda aan laga taabanin oo xoolahoodii aamin ay uga dhigaan, ay dariiqyo ugu dhisaan, isbitaallo ugu dhisaan, lacagahooda Soomaalidii oo lagu tuntay oo dadkii lagu dilay oo maaragta corruption lagu bixiyey, yaan aamini karnaa maanta? Yaan aamini karnaa maanta? Ya shalay Xasan Cali Khayre waa ninkii intuu cararay tegay Nairobi, wax tagay laguma soo celceliye, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka jaray, isagoo xisbigiisa ka mid ahaa oo ninkii u horreeyey ololaha ugu jiray oo ahaa, oo sirti Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan farqa ugu shubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. May fahmaysaan? Maanta wuxuu kusoo noqday tolweyn Hawiye. Waa lasoo dhaweeyey Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, kulli siyaasiyiintii waa lasoo wada dhaweeyey ninkan. Ilaa hadda isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma arag, markii Cabdiraxmaan dabaduu ka taagan yahay. Xasan Cali Khayre waa ninkii CID da wacay oo yiri meydka hala qaado. Wallahana been ii sheegin, ilaahona halkaas nabad uga kicin oo halkaas wejigiina nafta iiga baxdaa. Asaa wacay oo yiri qaada ee soo duuga, macaa naagta ku dara ragga. Waxaan naqaanaa raggii soo qaaday, raggii duugay, codadkii Xasan Cali Khayre, taas waa la hayaa.
Taas horta maxkamadda horteeday tegaysaa, may fahantay? Oo taasuu bele ku dhigay. Fudaydaa u geeyey inuu taleefon soo dire. Fudayd ayaa u geeyey. Nimankaa isku dhici lahaa CID da jooga naftooda isku dhici lahaayeen. Adigu yaa tahay? Garadaha leedahay, sheeg maxaa tahay? Soroor waxba kuma sheegaye, ma iga qabatay meydkan? Haa oo maya. May fahanteen? Marka waxyaalo badan baa jira. Waan ogahay inuuna noo nixin, laakiin markii ay noqoto cadow inuu ka dhex yeesho dowladdii dhexdeedii, shalay isaga kabaha u qaadahayo, cuntada u dhadhaminayay, waa ka diidna annagu. Marka markhaatiyaal baan u haynaa Xasan Cali Khayre. Markhaatiyaal asaga ma badbaadinayso markhaatiyadu, laakiin waxay badbaadin doontaa inaanan keligiis kiiska aan la saarin oo isaga iyo Farmaajoba ay ku wadi jireen iyo Fahad Yaasiin. Taas ayay ka badbaadinaysaa. So waa gooni marka adiga kiis aan dusha kaa saarahayo, waa the life prison. Laakiin markii Khayre iyo Fahadba ay taagan yihiin, ayna ka dambeeyeen, oo la hayo warqadihii lagu dilay Injineer Yariisow, masawiradii lagu dilay, wixii oo dhan. Aniga waa tii layla soo xariiro oon idaacadda ka sheegay, aan iri dadkaasu lacagay rabaan. Waxaa la yidhi xisbiyada u sheeg hadday rabaan warqadaha dhan waa gudbinaynaa, masawirada meesha ay joogaan ayaa loogu geynayaa Muqdisho, ama dadka soo dirsadaan iyagu ay kalsooni ku qabaan, wixii oo dhan waa wada siinaynaa. Marka waxyaalo badan way heleen, madasha xisbiyada way heleen oo maca Injineer Yariisow. Haye, Injineer Yariisow waa loogu talagalay in la qarxiyo. Adduunyadana waxaa iigu naxdin badnaa ninkii intuu wacay yidhi: "Fiiri, ilaa aniga saaka ma maqal wax qarxadaya, maxaa dhacay kuyeeno? Weli wax ma dhicin miya? Waxba ma maqale." Calashaan waan ogeyna, ma waa la gelin xafiiska weeyaan, oona samada u boodin ninka una dhima. Bal fiiriye waxaa laga hadlaayo, kaamirooyinka waa laga sii saaray, kulli waa la wada hayaa, baabuurkii geliyey, baabuurkii, war wixii oo dhan waa la hayaa, daa gacantaa lagu hayaa. Marka taas waxay ku xigta cararka Farmaajo. Farmaajo waa loo sheegay inuuna Soomaaliya ka bixi karin. Marka intaasaan usoo galay inaan nii sheego anytime news oo igu soo kordha aniga xaggayga oo asxaabtayda Banaadir joogta ay soo kordhiyaan iyo villada dhexdeeda, waa igu balla inaan ila socodsiiyo. Farmaajo waa baxaya, iga rumaysta aniga, wallaahi bilaahuna gaaraynin February. Wuxuu yidhi nimankii maaragtay maamuli lahaa doorashada iyo shantaas nin waxay maamulahayaan doorashada wey baa loo maamulaa, rag kastana raggooday wataan. Yaa aaminaya wax Farmaajo ka socda? Ya maanaka isku been sheegaynaa geen. Anyway, doorashada waa la qabanhayaa, Dhuusamareebna waa la tegahayaa. Khayrana waa la diiday keligiis in dembiga la saaro. Dembiga waa wadagelhayaan isaga iyo madaxweynaha madaxa u sarreeya. Annaku Khayre waxba uma dhiiban, annaku Khayre maana dhaarsana, Maxamed Cabdullahi Farmaajaana dhameeyey. Taasaa loo baahan yahay. Dhaqaalihii waddankana wuu saaray. Waa ninka Shiinays intuu ka xirta contract 30, waa inii sheegay soo maahan, qofkii ugu horreeya hadlaana, 30 kambani oo China laga leeyahay iyo qandaraas intuu siiyey, xabadii kambaniba, 30kii kambani xabad kamidaba waxaa laga sii sameeyey, la Shiinays waa taqaanaane, 60 kambani oo kalea laga sii sameeyey. Marka ma u malaysa Soomaaliya malaay dambe inuu ku haraayo? Nigeria cabaaday oo tiri waay ay Africa haddayba lacag ay bixinayaan annakaaba u baahanay, ilaa iyaku malayga aaday u cunaan sida Soomaalidoo kale maahane. Soomaali maanta malayga waa barata, waa u baahannahay. Hilibka cadow ka mid yahay malaygu. Sababta loo siinayo ajinaba ay baddeena u dabanayaan, ilmeheenna u dilahayaan, ay burcabadeed uga wada dhigeen, soo idab darro ma ahan? Heer maraakiibta hadda waxaa saaran qoryo ay dadka ku dilaan ay soo saarteen. Marka waxaasoo dhan yaa keenay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisaa keentay. Marka waana wax laga naxo oo maaragtay laga cararo. Marka ulajeedadu waa intaas. Is later on in hour waxaan tegahayaa YouTube-ka, gambaleelka hala furto. Dad badan baan akhriyey, maalin baan soo anood garaynahayaa kulli dadkiina wax soo qoray oo dhan. Abo macaan, I love you. Dadkiina wax soo qoray oo dhan kulli waa wada akhriyay waxaad soo wada qorteen. Ilaahayna khayr ha idin siiyo, ducadiina waa ku meel marahaya, waana anfacaysaa. Aniga nafteyda maamaan ahay, moogtahay? Marka ilmaan leeyahay, marka ducadu waa fiican tahay. Guulida Cabdullaahi Xasan abo, thank you very much, aad iyo aadan kuugu mahad celiya, aadaan iigu duceysaa in adeerkay jira. Thank you aan ku leeyahay. Maaragtay, marka YouTube-kan tegahayaa, gambaleelka hala furto, viewskana hala saaro, subscribe hala saaro. Okay, waxaa rabtaan waa weydiin kartaan. Midaa wuxuu soo weydiiyey qadar ma lagu qabaa mise garoobaad? Oo wax lagu qoslo, wallahi bilah. Anyway, iska reer magaalaan ahay, wax kasta waa ka jawaabi karaa, anaa usoo jawaabahaya. Maaragtay, marka taasaa in leeyahay in hour later gelahaya. Ha, waa 6:17 hadda agteyda, between 7 o'clock 17 aan gelaya, 7 70 minutes. Marka aad baa idinku mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya Ilahay inuu noo xaafido, oo gaalo badan baa musuq maasuq wada. Ha u malayninina dadka Xalana fadhiya dad fiicanna yihiin, ma fiicno. Anaa runta inii sheegaya, maafiyadii oo Farmaajo keenay iyo Kayra in adeerkay ayaa fadhiya Xalane. Anaa runta inii sheegaya.
Weliba kuwa dadka dilaa jira oo kuwa meel dheer dadka ka dilaa. Gabadhii Idman sida loo dilay, gabadhii Duduble, wallaahi ma baynii sheegeen. Wallaahi maafiyada Yurub soo baabi'isay, Afrika dhaqaalaheeda xaday ayaa Xalana inay fadhida. Ilaahay Soomaali jahaa ku soo celiyo. Safaaradahooda inay kala guuraan oo meelahay safaaradaha ku lahaayeen inta looga dhisaayo ay Xalano dhex deganaadaan, securitykooduna ayaka ha wataan. I don't care, ma fahmaysaa? Laakiin safaaraddu waa inay degtaan meesha ay safaaradaha ku lahaayeen, securitna ayaku ay keensadaan. Haddayna securityka Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyeed aynu ku kalsooneen, ani waxaan ogahay ciidamada Soomaaliyeed inay effective yihiin, ay samayn karaan wax kasta oo qof safiiri aan loo dhacaynin ama wax lagu samaynayn oo caddaan oo ajnabi oo Soomaaliya jooga. Marka inta ay ka dhisanayaan safaaradahooda, Xalanaha noo deganaadaan. Laakiin waxaan rabnaa ninka xiniyaha oo madaxweynaha noqonahayo Xalana ciidamaha iska leh, magaca Xalana annaka waa nagu dheeryahay, nin ka saara oo kala dejiyo. Tuugaduna meeshay kasoo baxaysaa. AMISOMna naga dira, annaka uma baahnin AMISOM. Soomaaliya AMISOM hadday ka baxdo, Soomaaliya Al-Shabaab ayadaa iska saari karta. Antaasaan aaminsana, Sheekh Shariifna waa ila aaminsan yahay kelmaddaas. Marka maxay tahay beenta la sheegayo? War Al-Shabaabkan waa la fiiri. Anigu waxaan ka naxay, mataqaanaa, marka ay doraad ka hadleen Xasan Cali Khayre oo la yidhi sharci looma marin. Al-Shabaabkiyaa yidhi Soomaalidu meeshaasay sharci ka raadisaa, maxkamadda waa corruption. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka uu geeyo eheladiis waaye, dad kale ma joogaan. Kulli Daaroodaa meesha wada jooga. Daarood haddee Daaroodka sharafta le oo Puntland degan iyo Jubbaland iyo maahan dadka meesha fadhiya. Kuwa corruptionka ku dheereeya oo Farmaajo kabaha u dhaqa oo Soomaali sharcigeeda jijabinahaya sidiisoo kale u tuugaa ayaa ku jira. Sideed waa Mareexaan, sagaalna waa niman Hartiya, kullina waa caadaqaata. Nimankaas wuu geeyey wiilka Direed, waad ogeydeen, haraataa lagu dhufta, waa laga tuuray. Marka maxay tahay sharciga meesha yaal? Xaggay ka keeneen qof oo dowladda u shaqeeya? See loo ruqsaynaya? Maxay tahay ruqsadaan iska socota? Xoogaa iga kala joojiya text messageka. Qofkan waa la qoray, maxkamaduu ka shaqeeyaa. Waxaanu ma ahan xildhibaan iyo wasiir. Dadkaas waay dadka la ruqseeyo oo isku bedelaan baarlamaanka ama la soco inta cilmiga le oo waxgarashada le aana la bedelin oo meesha la dhigo oo laga dhigo debitaatyaal baarlamaanka Soomaaliya ku jira, laakiin ilaa ay pension ka gaaraan aan la ruqsayn karin. Waa inta laga helaya intaas. Marka maxaa la rabaa? Dadka maxkamadaha iyo xafiisyada dowladda ka shaqeeya in la tuuriyeeyo maaha. Farmaajaana baray safaaradihii magaaladoo dhan muxuu ka dhigay? Waad ogtihiin, mama hadda inii kala tiltilmaamahaya. Marka adduunkiyaa ogaaday, adduun weynihii internationalkiyaa ogaaday. Marka ninka waa nin corruptionka ku dheereeya, qabiil meel ay ka gaartay. Meeshaan Hawiyaa geyn, meeshaan ha geynin. Maxaa la yidhaahaa, magaare nin Majeerteen oo aqli loo waxgarad lahoo, laakiin waddankiisana wax tarhaya, dadkiisa iyo Soomaalinimaduna ay ku dheerto wax tarhaya ha geyn. Inta corruptionka taqaana Farmaajo ay la shaqaysaa. Marka taasaan leeyahay, YouTube-kan isku arkaynaa. Gambaleelka la furta, walaalayaal macaan, gambaleelka burta, viewskana saara, subscribe-kana saara, okaydana saara. Waa ballan Ilaahay, waa is arkaynaa haddii uu inii furan yahay. Waa kaasa ila waa aragtaan programka live waa ku jira, waad aragteen inta kun oo qofoo daawanaysa. Saara, buuxiya idinkuna saara. Taasaa in leeyahay. Thank you very much, I love you, waan jeclahay. Ninkaas YouTube-kayga haleeyey, ninkaas waa soo qabanhayaa, meeshaan uga soo haran halkaanan idinka sheegahaya, asoo ooynahayo "Excuse me" dhahaya inuu halkaan live ka soo hadlo ayaan ni tusi doonaa. Ma layga reebi weyno. Horta sideedaba Facebooku sharciyou leeyahay. Qofku hadduu the real name oo ugu jiro Facebook, magaciisa runtaa ay u qoran tahay, oo kaarkiisa bangiga uu ku qoran yahay, oo adresska gurigiisa iyo magaciisa iyo wax kasta is wada leeyihin, ninkaas meel xun buu ku dambaynaya. Waana ogaan doontaan, waa laga xiray inkay waa maqlaysaan, laakiin waa u gaatamahaya, waa badan yihiin. Mid jaa waa tuuray, waa la raadinaya. Saasay u socdaan qoladii Facebooka, masawiradeydii ay wataan, magacyadii aan siiya. Maxay samaynayaan hadda? Wax uu samayn karaa. Marka wiilkan Habar Jecle hadduu iga hari waayo, dooro biyo ku dhacday u dhawaaqadkeeda waa ogaanaynaa meesha aa ku dambaysa. Nin Isaaqa oo naag masawiradeeda intuu qaato waa soo qaadi karaa, adoo dhahaya biqiiq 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 biqiiq, waa samayn karaa. Aniguba georgian kuleeya waxaad samaynaysid haddii kale wallahi aday kuu darantahay, adoo weliba qaxootiya. Anunaa qaxootiya ma ihi, weligayna qaxootinimo Ingiriis uma imaan, may fahamta? Laakiin waxaan ku leeyahay be careful, be careful. Waxa aad samaynayso waa kugu soo noqonaysaa, baasaboorkaadayna wax u dhibaysaa. Aniga maahan, kambaniga internetka iska leh iyo qolada Facebook aana kaa shaqaysanaysa, anu kaa shaqaysan maayo. Marka aadaa idinku mahad celiyey, aad iyo aada u mahadsantihiin. Siyo YouTube-kan isku arki doonaa insha Allah. Bye.